Walaalayaal, waxaan ku soo khatimaynaa, maadaama maanta ay tahay maalin jumca, bal jumcada iyo fadliga ay leedahay in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mar walbaba salliga Nebi Maxamed la iska rabo calayhi salaatu wasalaam, haddana maalinta jumcada ah way sii adag tahay oo waa sii mashruuc weeyo. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii hal mar igu salliyo, Ilaahay baa 10 jeer ku sallini. Haddee Ilaahay hadduu 10 jeer kugu sallinaya hal mar oo Nebi Maxamed ku sallida calayhi salaatu wasalaam, faa'iidooyinka laga helana waxaa ka mid ah, adduunkan waa iska maalmo, marti baan ku nahay, meel aakhira la dhahon laga dhimanaynin baan u soconnaa. Ninkii janno galana halkaasuu ku waari, ninkii naar galana halkaan buu ku waari, nacuudu billaahi min annaar. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhare markii la dhinto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannatulfirdowsa Ilaahay geyni. Dadka ugu dhow darajo ahaan ama boos ahaan waa dadka adduunka markay joogeen nabiga aad ugu sallin jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka bal nin walow salliga Nebi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam, si aad u noqoto aakhira markii la imaado dadka Nebi Maxamed ugu dhow. Fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah kurbooyinka iyo dhibaatooyinka ku haysto yaa lagu faydaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu nabi Allow, yacni waan kugu sallini, afar meeloo meel baan wakhtiga kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi waa khayr, haddaad ka badisana aday kuu fiican tahay. Wuxuu soo socdaba, wuxuu soo socdo loola, haddaad ka sii badisana aday kuu khayr badan tahay. Markii dambe wuxuu yidhi, nabi Allow, noloshaydoo dhanba adaan kugu sallini. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa jirto, faa'iidooyinkaad ka heli waxaa ka mid ah, horta culaysyada iyo waxyaalaha ku haysto waa lagaaga dulqaadi, hamiga iyo murugta iyo qumuumta ku haysataa lagaaga faydi, dembigaadana waa laguu dhaafi buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salliga nabiga oo la badiyo calayhi salaatu wasalaam, dunuubtana waa lagu dhaafaa, kurbooyinka iyo murugta iyo waxyaalaha ku haystaanna waa lagu qaadaa. Waama axwajanaa marka maxaa nooga baahitaan badan maanta in kurbooyinkana nalaga faydo, dunuubteennana la dhaafo. Marka bal nin walow salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan badinno. Bal ninka bakhaylka ama qofka bakhaylkana waxaa la yidhi waa qofka Nebi Maxamed agtiisa intii lagu sheego aan xusin. Bal e waa kuwii intuu Jibriil habaaray nabigeennana uu aamiin yidhi, waxaa ka mid ahaa Nebi Maxamed intii lagu salliyey calayhi salaatu wasalaam inaan lagu sallinin. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa siirarka wuxuu ku soo guurinayaa nin la yidhaahdo Axmed ibnu Mansuur Ashiraazi oo xaafid ahaa oo aad u qiimo badnaa. Kitaabkiisu sheekha ku soo guurinaya Alimaamu Dahabi ayaa geeriyooday buuri. Waxaan rabaa inaan idin tusaaleeyo salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ay leedahay anoo soo koobayo. Wuxuu yidhi ninkii hadduu geeriyooday, nin baa riyo ku arkay habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi, Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falay? See lagu yeelay? Markaa wiilkiisu oga qisoonaya wuxuu yidhi, aabbahaa baan arkoo xalaan riyo ku arkay asagoo taaj madaxa loogu xidhay jawhar laga sameeyey, jaamicu Shayraas asagoo joogaana arkay oo taagan memberkiisa. Markaasaan idhi bur Axmed ibnu Mansuurow, Ilaahay muxuu kugu falo? Maxaa see lagugu sameeyey? Wuxuu yidhi, Ilaahay horta waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wata, ila kulli ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaab, dembiga iyo gefka wuu nagu badan yahay. Horta wuxuu yidhi, Ilaahay waa ii dembi dhaafay oo dembigii aan wateen adduunye kala imaaday horta waa la ii dhaafay, waa faa'iido qabso. Midda labaadna wuxuu yidhi, karaamana waa la isiiyey, karaamo tii ugu qiimo badnayd. Maxaa lagugu karaameeyey baan weydiiyey buuri. Wuxuu yidhi, Ilaahay jannadiisuu igeliyey, Ilaahay jannadiisa ayuu igeliyey. Markaasaan idhu, sabab bimaada, maxaa lagugu geliyey, maxaa kasbatay? Fadligii Ilaahay baa janno lagu galaa, asbaabna way jirtaa, maxaad la imaatay? Wuxuu yidhi, bikathrati salaatii cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, ku farabadnidii aan ku sallin jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan markaan adduunyada joogay ayaa Ilaahay aakharana iigu dembi dhaafay, jannana Ilaahay igu geeyey. Axmed ibn Mansuur marka muxuu sheegay? Laba shay. Labada shay maxay tahay? Dembigiisii oo la dhaafay iyo janno oo lagu karaameeyey. Muxuu ku helay? Intuu adduunka joogay buu Nebi Maxamed aad ugu sallin jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii walaalayaal, annaga maanta maxaa naga dembi badan? Haddii dembigaadina lagugu dhaafi, jannadii Ilaahayna lagu heli, aakhara markii la tagana la yidhi dadka Nebi Maxamed ugu dhow waa dadka in badan dadka ku sallin jireen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa nooga baahitaan badan marka inaan Nabi Maxamed aad ugu sallino?
Maxaa dhibay kugu haysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inaad ku salliso? Rasuulkeenna inaad ku salliso jacaylkiisaa diin dhammaystiran. Inaad Nebi Maxamed jeclaato, ood ilmahaada ka jeclaato, ood waalidiintaada ka jeclaato, oo nafta kugu jirta aad ka jeclaato, markaa unbay muslimnimadaada dhab noqon. Xataa nafta kugu jirto, iska dhaaf ilmahaada, iska dhaaf sawjadaada, iska dhaaf aabbahay hooyada, nafta kugu jirta adiga ilaa aad Nebi Maxamed ka jeclaato meesha la rabay ma gaaraysa. Xadiidka Cumar ibn Khadaab waad garanaysaa. Marka jacaylka Nebi Maxamed la jeclaadaaba diin dhammaystiran. Marka cidaheenna, reerkeenna, awlaaddeenna aan ku tarbiyayno xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano, khaasatanna salligiisa nabiga aan badinno, si murugta iyo culaysyada iyo waxyaalaha adduunka dhacayana kurbooyinka lagaga faydo. Hadda Soomaal kurbooyinkaa badan, mar irsaaqadii iyo biilkii baad ka walbahaarsan tahay, mar caruurta iyo waxbarashadooda iyo waxaad kaga bixin lahayd baad ka walbahaarsan tahay, mar gurigii iyo degmadii baad ka walbahaarsan tahay, mar xanuun iyo inay wax kugu imaadaan baad ka cabsanaysaa. Xataa waxyaalaha la tajrubay waxaa ka mid ah oo dhacay oo la arkay dad operation geli rabay oo la qali rabay, oy hawsha ku xumayd oo ku adkayd, oo intay salliga nabiga badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u fududeeyey. Dad intay maciishadda ku adkaatay haddana salliga nabiga intay badiyeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u furay. Dad waxaa jira culaysyo haysteen Ilaahay oga dulqaaday. Marka qof walow dhaqan ha kuu noqoto inaad salliga nabiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Ila nabigeena salligiis waarta marar badan ba waajib noqdaayo, ataxiyaadka maarta ku dambe ku jiro maarta salligii iyo markii Nabi Maxamed la sheegay iyo waa awqaad buu sii adkaani, iyo maalinta jumcadoo kale in nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka carabkeenna aan barno si xabiibkeenna maalinta aakhira aan rafiiq oola noqonno. Ilan dad baa jannada Nebi Maxamed la geli doonaan, dadna Ibliis iyo shaydaan iyo Fircoon iyo balaayay naar la galaan, nacuudu billaah. Marka si Nebi Maxamed albaabka aakhira laga furo aan oola gallo oo Ilaahay maciisa uu nooga dhigo, aakharana dadka ugu dhow Nebi Maxamed aan u noqonno, carabkeenna aan salliga barno calayhi salaatu wasalaam, nabigeennana aan jeclaanno. Wax walba maanta kownka iyo adduunka joogana aan nabigeenna aan ka jeclaanno calayhi salaatu wasalaam. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.